I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know, I need to go, my babies.
Y'all really arresting
You know,
Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Go emergency. No, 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 no. Ha duubin yaray, ha duubin yaray.
Maxay tahay iyadaa isdhigtay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, iska warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabay, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaan ka qiirooday amba caloosha ila hurtay maamadan maaragta xabsiga loo taxaabayo amba xabsiga loo wado. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayo rabbi raxmaano kasoo furdaami, ilaahu kasoo furdaami rabbi raxmaano, oo owlaadeeda u soo celi ayadoo caafimaad qabto oo nabad qabto oo maskaxdeeda wax gaarin. Saxaabteyda qaaligaa, hooyadan ilmo yar ayay ka hoos ooyayo oo ku dhegan oo maaragtay laga qasbayaa, la jujuubaa, la maaragta katiinadayna lagu mashquulsan say ku katiinaday lahaayeen. Ilaah hooyadan u gargaar, aamiin. Ilaah hooyadan u gargaar rabbi raxmaano, iyo hooyooyinka dhan oo qurbaha ku rafaadsan. Qurbaha dhibaatadaasaa ka taalo, dadna way usoo tahriibayaan, markaasay naftooda usoo hadhigayaan, markaasay waxay usoo maraayaan wax kastoo dhiinjar ah amba wax kastoo khatar ah ayay usoo jiirayaan, oo bahalo ka mid yihiin, oo wax kastoo dad xunxun ka mid yihiin. Dhibaato kastay usoo mutaan noloshii dambana aakhiritaankana inta Ilaahay ka badbaadiy moogiye. Sidaasay maaragtay qurbuhu uu kusoo dhaweeyaa isaguna in Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay ka badbaadiye, iga raali noqdo, in Ilaahay ka badbaadisho maana inta kale murug ayay ku nool yihiin iyo dhibaatadaas. Ilaahow dhibaatada ka qaad Soomaali, ilaahow dhibaatada ka qaad rabbi raxmaano. Meel walba waxaad moodaa meel walbo ina iyaga keliya ay maaragtay ay hilibkooda gogoosanayso, oy meel walbo ayaga Soomaalida un maaragtay ay fiirsanaysaad moodaa. Haddii ay tahay magafi ayagoo haystaa, hadday tahay markay qurbihii soo galaan dhibaato dhan kasoo dhargaanay, xoolahoodii iyo wax kasto ay soo dhameeyeen, ay aliista qurbihii yimideenna tanaa u dambayso. War waxaan Ilaahay uga rajeynaa horta, waan duceyneynaa, wax kaloon leenaa malahan. Hooyadaas horta aan duca isugu dardarno in Ilaahay xabsigaas kasoo bixiyo oo Ilaahay rabbi raxmaanka ilmaheed u soo celiyo. Inay ilmo kale leedaha hadda iyo lama ogaa, hal gabar haddaba ooyeyso.
Kule qofaa ka duubaya Soomaaliya asigana oo meesha joogo, laakiin qofkaasina ma uu arxamo ilmaha yar. Hayga duubin ayaa xataa leedahay, laakiin ma dhegaysanayso, way duubaysaa. Walaalahay, hayga duubin, waa qof dumara, qofkay leedahay hayga duubin. Dumarow, isu naxariista, ha is xumaynina, ha is dhibaataynina. Ilaahay maaragtay horta in loo duubo waa u fiicneedo, waa loo duceynayaa, inkastayna ayadu rabin. Qofka biniaadankana ra'yigiisa ma laga hor yimaado. Ha duubin dee ku tiraa, xaqumalid inaad duubto. Ilaahay baan u baryaynaa insha Allah in Ilaahay ka qabto gacantaas cadowga ay gashay oo Ilaahay gurigeeda ku soo celiyo ayaan Rabbi Raxmaanka ka baryaynaa. U soo duceeyey walaalayaal, ha loo soo duceeyey. Meel kastoo aad aragteen TikToka ayay taallaa. Ilaahay ha ka qabto cadowga, Allah ka qabto ayaan leenaha, aamiin. Qurbo taas ayaa taallo. Gabdhihii waxaa ku wada dhacay dhiikar, sokor, ilmahoodii oo la wada qaatay, waxay dhaleen oo markii hal marba aad kiiskaas gasho, waa kiis khatar ah oo danger ah, oo mar hadday meeshaas aad gashid, wax alla waxaad dhashid oo kale saa ayaa lagu ugaarsanaa oo maaragtay lagaaga qaadanaa. Gabadha Xabsi waa kaas, ayadana sidoo kale looga qaatay. Gabadhayni Faadimo Baraambur waa oo la socotiin. Ilaahay waxaan ka baryaa intii dhiban oo owlaada laga qaatay oo murugaysan oo stress haysto inuu Rabbi stresska ka qaado, ilmahooda usoo wada celiyo, Ilaahay oo ku irsaaqo iimaan saadiq ah, Ilaahay oo u naxariisto, Ilaahay oo caawiyo ayaan Rabbi Raxmaanka uga baryaa. Inta kaletoodna oon aniga ka mid ahay oo maaragtay hadda aan dhibaatadaas ku jirina, Ilaahu ha u keenin, Ilaahu u badbaadi. Inta naga dhibaataysan ee laga qaatay, gacan cadow uga jira owlaaduna, Ilaahu uga soo qaat. Rabbi Raxmaano, Ilaahu uga soo qaad, casiiso adaa weyne. Ducaa unbaan awoodnaa, aan u ducayno insha Allah, Ilaahayna ha u aqbalo hadduu Rabbi raali ka noqdo. Asxaabtayda Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan, war isku duubni ayaa wax lagu noqdaa. Aan isku duubnaano, aan is ogaano, aan isu naxariisano. Weliba dumarow, aan anagu annagaa dumar isku ah, kor biliseed kaba isma dheeri, Soomaalida kuma mahdaa, waana run. Waayo dhibaatada maanta ku haysato beri qofka kale way qaban karta, ku dhici kartaa. Marka yaan lagu maaragtay loo arkin qofkan qalad oo geystay. Qadar Alla iyo ku qabataba waa layska qaataa. Qadar Alloo dhacday aan kasoo qaadno. Wixii dhici rabo kun sane, wixii kugu dhici rabo 1000 sane kaa weyn yihiin, laakiin aan u naxariisano oon u maaragtay aan u fidino qalbi naxariis leh, aan u fidino gacmo naxariis leh. Ducadaa kamida adoo u duceeyo ayaa maaragtay ka mid ah. Aan u hiilino oo qosolkuba hiilo galaa. Ilaahu usoo furdaamiyaan leenahay. Wax kaloon awoodno malahan, Ilaahay unbaa awood leh. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka. Way badan yihiin gabdhaha dhiban, aad ayay ugu badan yihiin inta naga dhiban oo maaragta ilmahaas laga aruursaday. Waxaa kamid a walaasheen Safiyo, Safiyo Cumar, oo ayadana hadda xaamilaa. Ilaahay usoo barya walaalayaal inuu Ilaahay uga badbaadiyo beybigaas hadda ay haysato iyo kuwii kalena Ilaahay usoo badbaadiyo, kan caloosh ku jirna Ilaahay uga badbaadiyo. Walaalayaalow, aan isu duceyno, please u duceeya gabdhaha, waa idinka baryaa, waana codsi. Gabdhahaas aan qalbiyan ugu duceyno, sujuudda aan ugu duceyno, salaada aan ugu duceyno, meel kastoon marayno dhibaatadaas aduuba maragtay in Ilaahay kuu keeno, ayagana Allah ka qaado. Qalbiga uga soo duceeyo walaalayaal. Ilaahay qof lagu jira Ilaahayaa og, qof maaragtay Ilaahay oo ka aqbali doonana Rabbiga Raxmaankaa og. Annaga wax ma ogaan karno oo waxaan ognaha male, bini aadanaa nahay, laakiin yaanan ducada hagranin. Ilaahu Rabbi Raxmaan uga soo qaad, Ilaahu gacanta cada uga soo bixi, ilaa oolaadeeda iyo gurigeeda nabada kusoo celi gabadha iyo gabdhihii ka horreeyaba. Xirig ayaaba loogu darayaa iyo xabsi ayada miskiintan kuwii laga qaatay, inkastoo Safiyaba ay xabsi geeyeen. Ilaahaan u baryaynaa kulligood, kulligood ilaahaan u baryaynaa. Asxaabtayda quruxda badanne, ha loo sii share garay fiidiyogan markuu idin soo gaaro. Waa fiideo aan ugu duceynayo gabdhaha. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay maaragtay ha usoo awlaadooda ha usoo maaragtay ha u soo celiyo intii la xiray.
Inta la xirna awlaadooda Allah uga soo bixiyo gacanta cadow. Aamiin, aamiin, aamiin. Hadday uu kusoo gaar videoga, usii share garay, u duceeya, maaragtay, subscribe-kana iisoo saara insha Allah iyo like-ga. Ducaduna waa xaggiina, ha hagranina walaalayaal, wiil iyo gabarow, ha hagranin. Usoo duceey gabadhaa dhibaatadu gaartan u jeedno, u wada jeedno oo meel kasta aba maanta taa joogto insha Allah bidmillaah kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.